Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta joognaa gurigii marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo lagu saxeexayo buuggii tacsida. Khadiijo oo runtii ahayd qof haliyey ah oo aada u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana. Qofka waxaa la dareemaa marka uu dhinto ayaa waxaa la dareemaa qiimihiisa iyo meesha uu bulshada ka taagnaa. Saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba aad bay uga naxeen geerida naxdinta leh. Inkastoo geeridu xaq tahay, haddana qofkii fiican qiimihiisa, qiimaha bulshada kule waa laga naxaa dhimashadiisa.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumaddii ex wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ee halkan ah beedkeedii ee ay ku nooleed ee ka geeriyootay. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan madaxda qaranka, shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, wixii waalid u ah, walaal, wiilal, wixii ay dhashay. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waan u tacsiyeynayaa, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Qofkana waxay ahayd qof qaran ah, ka dhex tilmaaman bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Geeri xanuun badan oo dalka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, inta Soomaaliya ku hadasho, shanta Soomaaliyeed saamaysay ahayd. Ilaah u naxariisto maamadan, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana qaadirkana insha Allahu waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahay jannaatilfirdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo.
Khadiija laba sifay lahayd marka siyaasadda laga tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ammaanka leh, qof sadaqa badan ay ahayd. Waxaa xasuustaa gurigan inay dadkiina iskugu yeerto jimcooyinka, ay runtii xoolo u qasho, lagu ducey jiray, aan iskugu imaan jirna xasuustaa. Marka laga soo tago, saad dareemaysiin dadka masaakiinta ah gacantay ku hay jirtay ramadaanada iyo maalmaha kaleba, ilmo dhibaataysan Khadiija ma fiirsan kara. Saad ogtiin hadda maamadii labada cunug, saddexda cunug oo mataanaha dhashay, ku dhashay isbitaal Banaadir, qofkii uu garab qaadatay oo hadda guriga hadda loo dhisay oo dhammaadaan umalaynayaa. Khadiijo meel walbo wasiiradda la taagan yahay oo dhibaato ka jirto bulshada, iyadoo wasiira oo xildhibaanay tegi jirtay.
Wasiir Khadiija, Ilaahay u naxariisto, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo kulmiso ah, isku haysay dhammaan haweenka Soomaaliyeed nuucyadooda kala duwan. Waxay ahayd hooyo naxariis badan oo ay ku xiran yihiin masaakiin badan runtii oo jooga gobollada Soomaaliya iyo caasimadda iyo dibadda intaba.
Bismillaah, waxaan joognaa, Ilaah u naxariisto maamadii, Maama Khadiijo, hooyo Soomaaliyeed ahayd oo runtii qarankan si weyn ugu soo shaqaysay, abaal weynna ku leh. Tacsideedii aan joognaa, waxaan saxiixnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.